Naasa lam yashkur illaah. Hadduusan qofku dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Dhammaantiin horta khayr badan Allah idinku amaalmariyo. Taaniyan, aniga kelmadda aan raba inaan meeshan ka geeyo waxay tahay, waxaan rabnaa, walaalayaal, inaannu caddayno marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, sidii culimmadii iga horraysay ay yidhaahdeen, inaan beri ka nahay waxa halkaa ka socda. Ninkaa waxa uu samaynayaa inay diinka Ilaahay ka soo hor jeedaan, xabad xabad inay uga soo hor jeedaan, caam ahaan inay uga soo hor jeedaan, inaannu beri ka nahay, Ilaahay hortiisna aan beri ka nahay, amaama alkhalaa'iqina aanu beri uga nahay baa awalan caddaynayna. Waayo, qofka lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Waxaa la lacinay nimankii reer bani Israa'iil, waxaana lagu lacinay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkar ay samaynahayaan ma aysan iska celin jirin. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: idaa daharat ilbidacu wa sakata alcaalimu fa calayhi lacnatullah. Hadday bidcooyinka iyo balaadaya iyo dalaalku u daahiro oo qofka caalimka ah oo cilmigale u aamuso, fa calayhi lacnatullah, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacda ayaa layidhi. Dadka culimmada oo ahlu cilmiga waajibka saaran wuxuu yahay markay munkarkaa arkaan inay zuuliyaan oo ay istaagaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii munkar arkaa gacantiisa awal ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic fa bilisanih, hadduuna awoodin carabka ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic fa biqalbih. Sidaas weeye, wadaalika adcafu liimaan. Haddaba walaalayaal, kelimadda labaad oon rabaa inay ku tahay, awalan horta waxaan anoo culimmada iyo jaaliyadda meesha fadhida dhammaan ku hadlaaya, waa inaanu beri ka nahay, waana waxaas raadi ka ahayn. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo meeshan, walaalayaal, inaan ka hadlo waddankan meesha uu ninkan joogo iyo xataa shiikha asaga dhalay laftiisa iyo culimmadii ka horraysay, waxaanay dhaqan ma u ahaayeen mase oma ahayn? Waxaan rabaa inaan caddeeyo culimmadii waddankan soo martay oo shiikh annaga Sheekh Cali Samatar ugu horreeyey, oo raggii meesha ku soo dhoweeyey oo Sheekh Cabdi Fanax uu ka mid ahaa calayhi raxmatullah ay ku jiraan, oo Sheekh Yuusuf Jimcaale uu ku jiro, iyo raggii akhyaartaa Sheekh Nuur Jimcaale iyo aad taqaaniin, iyo culimmadii ka dambaysay oo sheikha Sheekh Cali Cilmiiro asaga dhalay ninka laga sheekaynayo, iyo raggii kaleoo haddeer wada dhintay, Sheekh Xasan Jaamac calayhi raxmatullah uu joogi jiray magaalada Galinsoor. Xabad xabad uma sheegi karo, ninba meel uu joogay. Waxay ahaayeen dhammaantood ducaatun ilallah, dad Ilaahay diinkiisa dadka ugu yeera bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad Ilaahay cabsidiisa dadka ugu yeera. Waxaani wax dhaqan horo meeshaan ka jiri jiray horta ma ahan. Ninkani meeshaan wuu ka soo tegey, waddamo kale ayuu tegey, balaayadan ayuu ka qaaday, kabacdina meesha ayuu geeyey balaayadii, balaayadiibuu halkaa uu ku faafiyey oo uu ka sameeyey. Sidaa weeye arrintiisu, laakiin ma ahayn wax oo halkan ka jiri jiray ma ahayn. Shiikha Ilaahay ha u naxariisto oo Sheekh Cali Cilmiire oo kale difaaca diinta nin u banbaxay buu ahaa, oo shaqadiisu ay tahay inuu diinta Islaamka u difaaco. Bal iska daa, xataa xilligiisu wuxuu gaaray inuu yidhaahdo qofku hadduusan salaadda uusan tukan ma lagu tukan karo qofkaas taariku salaadka ah, xataa gabarna laguma xidhahayo inuu yidhaahdu gaaro. Sheekh Cali Samatar calayhi raxmatullah isagana waa taqaaniin. Bal rag iyo dumar la isku daray inta u kaadisi sida uu uga fogaa, ma uunan samayn jirin mana ku dhiiran jirin qof ajnabiya inay ama asaga wejigiisa aragto ama ay dadka kale ay soo dhex gasho, ma uunan ku dhiiran jirin. Lam yuraa minhu makruuhun xata alkaraaha nusi'a. Waxay culimmadii la sheegaysa ay sheegeen inuusan xataa karaahiyo uu iska ilaalin jiray inay ka dhacdo. Waxaa weeye marka haddaba walaalayaal, dadka meeshaan soo maray dad noocaasa bay ahaayeen, dad diin bay ahaayeen. Dhaqankaana horay waxaan u naqaanay ma ahan. Waxaan sheegaynaa xabad xabad looma dul istaagi karo nebiga tacliimkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii aan ku bilowday ayaa ka hadlaysay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ku hor soconina baa la yidhi, hadalka ha ku koryeelinina baa la yidhi. Masawir in laga sameeyo iyo in maaragtaa fotogaraafiya laga sameeyo iyo in maaragtaa qof kaleeta ay tidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam macnaa wasaq iyo qashin iyo injir iyo wax lamiduhu lahaa iyo nooc kasta oo nebiga loo aflagaadeeyo wax toobaa male. Qof kasta oo nebiga aflagaadeeye calayhi salaatu wasalaam haba yaraatee wax toobaa uu leeyahay lama arko. Culimmada Islaamku sida ayay ku tageen. Marka waxaanu leenahay arrintaa berigaanu ka nahay, culimmada horena waanu ku raacsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan rabnaa inaannu maaragta uga beri noqonno. Waxaa soo hartay dadka oo muslimka ah oo carradaa dega, oo aan rabaa horta inaan marka hore ku daro, culimmada Islaamku way ka hadleen meeshan. Waxa weeye culimmadu way ka hadleen, khaasaan culimmada ka soo jeeda gobolka. Sheekh Muxudiin Xasan Ayaanle ayaa ka hadlay, muxaadaro dheer ayuu ka jeediyey sheikhu oo qofkii rabaa u laaban karo arrintaas iyo sida ay u xun tahay iyo ninkaa inaan lagu qiil samayn karin ina shiikh weeye ama ina hebel weeye.
Iyo qof ugu helin karta inaan la arag. Waxaa ka hadlay sidoo kaleeto ninka la yidhaahdo Sheekh Mursal Xaaji Cilmi iyo Sheekh Axmed Ilkadahab baa iyaguna ka hadleen oo ka soo saareen war, iyaguna ka soo saareen culimmadaas. Culimo kale oo badan waxay ka hadleen iyaguna oo dhallinyaro iyo rag kale iskugu jiraan, waxay ka hadleen Xamar bay ka hadleen. Aniga laftaydu ayaantii hore markuu halkan ka hadlay muxaadaro ayaan ka jeediyey oo halkan aanu ku qabanay annaga lafteennu, oo culimmada masaajiddan aan uga hadalnay, aanu maaragtaan uga bari noqonayno. Marka arrinta arrin laga aamusay maahan. Midda ugu dambaysa, guddoomiye waxaan farahaya inaan kulligeen aan baaq jeedino arrintaas in wax laga qabto oo ninkaa lagu dhaqaaqo oo maamulku wax ka qabtaan oo ay wax ka qabtaan dadka cuqaasha ah oo ay wax ka qabtaan culimmada meesha joogta dhammaantood, waayo Ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaana wa tacala haddaysan wax ka qaban. Hadalkaa la soo gaabiyaa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.